Si salaamee. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku bilaabo bogaadin aan bogaadinayo shaqada ay qabteen xafiiska xisaabiyaha guud, qaabka ay usoo diyaariyeen warbixintan xisaab xirka sanadka 2017-ka. Shaqo fiican ay qabteen, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga, maxaa la jiray, tala soo jeedinta uu soo jeediyey hantidhowrka guud. Soo jeedinta uu soo jeediyey hantidhowrka guud waa standard, maxaa la jiray, audit procedure oo maxaa la jiray, waa un xasuusin, micnaheedana ma aha in wax ay qaldan yihiin. Tan waxay lamid tahay wadaad oo masaajidka joogo oo dadkii wacdinayo oo dhahay haddana Ilaahay ka cabsada. Micnaheeda maa in Ilaahay laga baqay, Ilaahay waa laga baqaa, masaajidka lagu jiraa, laakiin haddana xasuusin le waaye. Shaqo fiican ay tahay, shaqadii sii wada lamid camal waaye. Intaa markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, su-aalihii aan soo qortay badankooda oo la weydiiyey, maxaa la dhihi jiray, waxaa haray baa iska yar, laakiin midda muhiimka iheeda waxay ahayd canshuurta jaadka laga qaado. Warbixintan waxaa ku xusan in 2016-kii lacag dhan la aruuriyey 14,086,823. 2017-kana, maxaa la dhihi jiray, canshuur dhan 12,941,434 laga aruuriyey, maxaa la dhihi jiray, jaadka. Micnaheeda waxaa waaye 9% canshuurtii hoos bay u dhacday, maxaa la dhihi jiray, qaadka. Marka hoos u dhacaan, su-aashan qaba waxay tahay, ma aqaan in laga jawaabay, laakiin hoos u dhacaan wuxuu ka imaaday qaadkii imaanayay waddanka soo gelayay miyaa yaraaday, misane canshuurta ratekii ama tax ratekii baa hoos loo dhigay? Markii hore 10% laga qaadaya, ma hadda 100% laga qaadaya? Qaabku ku dhacay, maxaa la jiray, dakhliga canshuurta jaadka? Waxaan soo jeedinaa, mudane guddoomiye, in la kordhiyo canshuuraadka laga qaado, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha bulshada dhibka u keena, sida jaadka, sigaarka, shiishada, tubaakada iyo wixii la mid ah. Markaan fiiriyey, maxaa la jiray, financial statements, maxaa la dhahay, accountyaasha, sida sokortaa ku jira, maxaa la jiray, canshuurta la qaaday, laakiin kumaana arkin sagaar. Ma aqaan in sagaarka dee la canshuuro. Marka aniga waxay ila tahay in waxyaabaha muqaadaraadka ama wixii dhib u keenayo bulshada canshuurta laga qaadayo kor loo qaado. Mudane guddoomiye, tiimka soo diyaariyey, maxaa la jiray, warbixintan shaqo fiican ay qabteen, laakiin waxaan rabaa hal mid inaan ka dhaho bandhiga qaabka loo soo bandhigay, maxaa la jiray, xisaabta ama financial statement presentationka la suubiyey. Waxaad moodaa haddii aad fiirisaan, maxaa la jiray, haddii aad fiirisaan buuggan loola qiimiyey, revenue performance report as of December 2017, page ka bilaabana waa tablekan. Waxaad moodaa dhinaca summary-ga in lagu wada qoray Ingiriis oo, maxaa la jiray, summary of government revenue and expenditure as of December 2017 Ingiriisku ku wada qoran yahay, oo total domestic revenue, total grants, wax walbo meesha ku jira Ingiriis ku wada qoran yihiin. Laakiin haddii aad usii gudubtid dhinaca detailed financial statement oo accountyaasha xitaa ku qoran, waxaad moodaa in Ingiriis iyo af Soomaali iyo waxaan ay iskula jiraan. Marka qaab standard ama af Soomaali lagu wada qoro ama Ingiriis lagu wada qoro inay fiicnaan lahayd bay ila tahay. Aniga waxaan soo jeedinaa, laakiin af Soomaali waa adag tahay in accounting iyo waxyaaba nooca af Soomaali loo wada bedelo, laakiin target group ama dadka aan rabno inay akhristaan waa ummaddii Soomaaliyeed. Aabihii i dhalay ama hooyadii i dhashay haddii ay rabto inay akhriso financial statement af Ingiriis qoro, waa ku adkaani kartaa. Marka standard aan ka dhigno, ama Ingiriis ama Soomaali, hal mid ha lagu qoro. Anoo kasii hadlaayo, maxaa la dhihi jiray, qaabka loo diyaariyey financial statementka, si fiicana loo diyaariyey oo, maxaa la dhihi jiray, raacayo shuruucdii International Sector accounting standards uu raacaya. Laakiin haddana haddii aad fiirisaan revenue performance report as of December, midka detailka waxaa ku taalla description, budget, maxaa la jira columnyada. Columnka ugu horeeyo kulleyba, maxaa la jiray, xafiiska xisaabiyaha guud baa ka jawaabayo. Waxaan u fahmay inay tahay account numberka oo ama dakhliga uu galo ama laga bixiyo. Inkastoo aysan ku xusnayeen, waxaa fiican in lagu xuso account number inay tahay. Laakiin isla columnkaas waxaa ku jirta isgaarsiinta. Revenue performance report waa kan accountationka qoran yihiin. Waxaa ku jirta isgaarsiinta. Waxay u eg tahay in isgaarsiinta laba account ay leedahay, ama dakhliga uu galo ama uu ka baxo. Accountkii hore waxaa waaye 114103, isgaarsiinta oo budgetkeeda ahaa 5,660,000, iyo account kale oo isgaarsiin haddana 114107 oo leh, maxaa la jiray, budget iyo estimate as of December 2017 iyo year to date actuals iyo performance 300% 331 kor u kacay. Marka isgaarsiinta waa hal, ani kolley waxaan dareemaya hal account inay ahaato, laakiin waxay u eg tahay hadda laba account in meesha ay ku kala jiraan. Isgaarsiintan dee waxay kala tahay mid sida cellphonada, telefonka lagu hadlaayo, iyo mid, maxaa la dhahay, internetka. Yani isgaarsiinta laba account maxaa loo siiyey waayo su-aasha aan qabo. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, waxaan la qabaa xildhibaano igu horreeyey oo sheegay in dee warbixintan ay tahay xisaab xirkii 2017-kii, haddana ay kasoo wareegtay waqti dheer. Loo baahnaa in lasoo xiro xisaab xirkan, la suubiyo sanadka markuu dhamaaday, yani 2018-ka markay dhamaato, ugu dambeyn January in la keeno.